Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah taliska ciidamada biliiska Soomaaliya oo amar kusoo rogay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Xuud oo ka hadlay ciidamadii dhowaan la geeyay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo daha furay shirka shaqaalaha rayidka heer federaal. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka qeyb ka ah. Waxaase kasoo horreeyay qadar yaro xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Taliska ciidamada bileyska Soomaaliya ayaa amar duldhigay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku amray inay dib u furaan ganacsigoodii. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Muddooyinkii dambe waxaa xirnaa qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee suuq weyn ee Bakaaraha kadib hanjabaad ganacsatada kaga timid kooxda Daacish oo duldhigtay lacag xad dhaaf ah ganacsatadaasi, iyagana ay awoodi waayeen islamarkaana ay door bideen inay xiraan goobaha ganacsi. Haddaba iyadoo ay sidaa jirto ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda waxay kormeereen suuqa Bakaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa qaar ka mid a goobaha ganacsi. Waxa ayna u fureen goobahaasi ganacsi albaabada, ganacsatadana ku wargeliyey inay furaan goobahooda ganacsi. Ciidamadan iyo saraakiishan ayaa mid mid u duldegay goobihii xirnaa, waxa ayna ku amreen ganacsatada inay furaan goobahaasi. Kormeerka kadib ayaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo qeyba ka ah kormeerka saraakiishan ayaa ganacsatada u sheegay inaan la aqbali karin amar aan dowladda ahayn in lagu xiro goobaha ganacsi, ciddii xirtana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladuna waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliya.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Xuud ayaa ka hadlay dhowaan ciidamo la geeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Jenaraal Xuud oo aada u dhaliilsan maamulka Hirshabeelle shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxa uu ka hadlay xaaladaha adag ee ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan adeegyada aasaasiga ay u baahan tahay gobolka Hiiraan. Waxauna madaxda maamulkaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii baahiyaha shacabka reer Hiiraan ay u dhammaystiri lahaayeen.
Waxaan ka soo tegey dad iyo dal baaba'a dhibaataysan. Dhibtaasna waxay ka timid mas'uuliyad xumo maamulka ragga haya. Cisbitaal nooma dhisna, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, beerihii abaaraa ku habsatay jiilaal, xoolihii waa dhammaadeen. Wax bini aadana oo maamul sheegta oo ummaddaas baaba'aysa u soo jeeda ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka mas'uuliyiinta ah oo mas'uul isku sheegga ah ee aan la dhihi karin waa mas'uuliyiin, hadday dadkooda wax tari waayeen, Dadkoodana soo raaci waayeen, siday rabaan dadka inay ku hoggaamiyaan? Doraad waa maqlaayey waxa Dabageed oo ku hadlaayay. Walaalkay aqoon darraa u geysi. Qofka anna waa i caynayaa oo walaalkiisaan ahay, Cali Guudlaawena soo dhowow uu leeyahay. Waa ayaan darro weynoo meesha taallo wey. Ninkii guriga la degganaa oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hoggaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay, afkaa ku caytantay, adaa iskale. Anugu ma caytamo, laakiin waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda a haysanin u qalma maahi.
Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale sheegay inuusan ka tanaasulin mowqifkiisii hore oo welina uu ku taagan yahay, Muqdishona uu joogo sidii oo uga shaqayn lahaa in shacabka reer Hiiraan ay helaan xaqooda, waa siduu hadalka u dhige.
Kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa, kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynnahay in nala gato. Lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysaba, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa. Waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa. Waxaan nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda. Heshiiskaas waa mid u faa'iidaynayo ummadda reer Hiiraan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa daha furay shirka shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Khadar Cabdiwaasac.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa maanta daha furay kulan ay isugu yimaadeen guddiga shaqada iyo shaqaalaha heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo heer federaal. Kulankani oo isugu yimaadeen inta badan wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, islamarkaana socon doona muddo 5 cisho ah, ayaa ujeedkiisu ahaa sida ay shaqaalaha rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ugu wada tashan lahaayeen qorshe sanadeedka haga shaqaalaha rayidka ah, kaa oo lagu dabaqi doono howlaha horyaalla guddiga. Ugu horreyn, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Jubbaland Siyaad Ibraahim Maxamed ayaa soo dhoweeyey dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha shirka kasoo qaybgalay.
Ujeedka kulankani, mudane madaxweyne, waxaa weeyaan isku duwidda maareynta shaqaalaha rayidka ee qaranka. Hadda waxaan u shaqeynaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tiimkan halkan fadhiya ee martida inoo ammaanta, ujeedka halkan u joogaan waxay tahay, mudane madaxweyne, in ay ka shaqeeyaan qaabkii ay u heli lahaayeen nidaam toosan oo sharciyeysan, kaas oo ay ka wada sameyn yihiin dhammaan dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka, si loo horumariyo tayada iyo waxtarka shaqaalaha.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka heer federaal Xasan Abshir Maxamed ayaa muujiyey siduu ugu faraxsan yahay in Kismaayo lagu soo dhoweeyey si weyn loo martisooro.
Waxaan rabaa in kulanka muhiimadiisa intiisa badan waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan afar qodob waaweyn aan rajaynayno inay ka soo baxaan kulankan markuu soo gabagaboobo. Marka ugu horeysa, guddiyadii farsamada ee horey u shaqaynayay ama usoo shaqaynayay daraasadda ku saabsanaa arrimihii maamulka shaqaalaha rayidka, oo aan dhihi karno 6dii bilood oo ugu dambeysay ay kasoo shaqaynayaan, inay halkan ay kusoo bandhigaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayaa mas-uuliyiinta kulanka goobjoog ahaa uga mahadceliyey sidai casuumaadooda u ajiibeen.
Laakiin farxad bay noo tahay. Laba erey baan rabaa inaan ka hormarsado, inaan maanta marti gelino guddigii commissionka oo dhan oo ka kooban Soomaaliya intay degto oo dhan, guddoomiyihii commissionkana uu fadhiyo, guddoomiyayaasha kalena ay fadhiyaan. Aad baan kugu faraxsannahay.
Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in hawshaan aysan hawl sida dadku wax u wadaan aysan noqon, hawl Soomaaliya oo dhan aad gaarsiisaan ay noqoto, cadaaladdana laga shaqeeya haddii Alla idmo, Soomaaliyana ay wada gaadho.
Gabagabadii kulanka ayaa isagana waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, ahna kusimaha madaxweynaha.
Annaga inta waxaan ku gaarno horumar iyo midnimada, waxaan ku gaarno hogaaminta waay. Shaqo hogaamin kama soo harto. Annaga hogaamiyahaas madaxweynaha noo ah, Mudan Axmed Maxamed Islaam, hogaamintiisa midnimada horumarkaa ku gaarnay, iskuma khilaafsanin. Idinna waxaan idinku codsanayaa midnimo iyo hogaamin fiican baa Ilaah idinkaga barya. Haddana wanaag baa idinka muuqdo, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Haddii laidinkaga sheekey jiray Jubbaland saas waaye, inta waaye, xagga waaye, xagga waaye, ishiina oo macallin maxaa laidinkaga sheekeeyaa? Shirkaad waa idin dhamaan magaalada meesha hortiin ka mara. Aawa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Jubbaland? Magaalada iyo daafaheeda iyo webiga iyo meeshaad doontiin aad soo booqanaysaan, markaa shaqooyinkiina soo koobataan. Gaashaan iyo Oday Cabdillina soo dhaweyn gaar bay nagu leeyihin, soo dhaweyntooda iyo waraysigooda dib baan u dhiganaynaa. Shirki waa idiin furan yahay.
Khadar Cabdiwaase Maxamed, SBC, Kismaayo.
Buuq ayaa ka dhashay kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo qaar ka mid a golaha wakiiladana laga saaray xarunta baarlamaanka, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Maxamed Faarax Coomaade.
Buuq ayaa hadheeyey fadhigii golaha wakiilada ee saaka kadib markii mudane ka tirsan golahaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib uu sida muuqata ka biyadiiday liiska kala horraysiinta doodda xildhibaanada. Waxaanu xildhibaanku jeexjeexay liiskaasi. Ugu dambayntiina guddoomiyaha ayaa marar badan waxa uu uga digay xildhibaanku falalkaasi uu ku kacayo, iyadoo ugu dambayntiina goobtaasi ama fadhigaasi laga saaray. Buuqii saaka golaha wakiilada ka dhacayna waxa uu dhacay sida tan.
Mudane, golaha waad caban kartaa, laakiin waxaadan xaq u lahayn golaha ka samayn. Mudane, golaha ka dhaaf golaha fudud ka daa. Mudane, istaag, ama kusira ka bax golaha, golaha ka bax, golaha ka bax, bax banaanka u bax. Hadduu bixi waayo boolisku weer. Anaa warqadda haya, qof lagu qoray ma jiro kaa dambeeya, qof kaa dambeeya warqadda ku qoran ma jiro. Mudane, dibadda u bax. Waa amar, dibadda u bax. Waa mudane, amarka qaado, cabashadaada waad soo gudbinaysaa, dibadda u bax, golaha dibadda uga bax. Mudanayaasha kala ha fadhiistay. Abubakar, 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 fadhiiso. Maxamed, Maxamed, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar, Maxamed Faarax Maxamuud Fadhiiso.
Shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha TB-da ee Soomaaliya ayaa tababar lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalin ayaa loo qabtay shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha TB-da, kuwaas oo isaga kala yimid dhammaan maamul goboleedyada dalka. Tababarkan oo furitaankiisa ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda World Vision iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay 10-ka waddan ee Afrika ee dadka ugu badan ay qabaan xanuunkaasi. Sidoo kale, mid ka mid a mas-uuliyiinta hay'adda World Vision ayaa waxa uu sheegay in xarumo TB oo lagula tacaalo dadka la nool xanuunkaasi ay ka fureen magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Gaalkacyo intii u dhexaysay sannadihii 2013 ilaa 2017-kii.
Tababarkan lagu baraayo shaqaalaha ka shaqeeya mashruuca TB-da dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn tababarkan loo sameynayo waxaa waaye, Soomaaliya waxay ka mid tahay 10-ka waddan adduunka ugu badan TB-da daawada resistant u ah. Marka muhiimad gaar ay u tahay Soomaaliya inaan liisaas ka baxno. Tallaabooyinka uga bixi lahayn waxaa ka mid ah dadkeena inaan barno dhibaatada jirto iyo xalalka jiraan iyo daawooyinka la isticmaali karo. Marka si qaasin oo taabanaysa in programka camal la sameeyo TB-da oo drug sensitive-ka ah oo anigu yar tahay oo dhib ugu qabno, waxaan aada ugu qabnaa marka drug resistance-ga marka.
Somalia is one of the high burden MDR-TB countries, with 5% of the cases being new, which is highest in Africa and number 4 in the world. And between 41 and 43% of the retreatment cases also end up being MDR-TB, again, one of the highest in the continent. So with that, it means that we must put a lot of effort in MDR-TB management. We started working with FGS, with the MDR-TB hospital in Hargeisa in September of 2013. We opened Mogadishu in December of 2015, and Galkayo, where we have got Dr. Ahmed, in 2017.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa soo gabagabeeyey madasha.
MDR marka laga hadlayo, la odhanaya TB baa qofka TB resistance weeye oo daawadu waxba tarayso, waxaan waxba tarayaan la oran jiray aqriya qariya naga daa aamus ninkan waxaa lagu sheegin waa nuclear. MDR baa badan, waxay la mid tahay waddankan oo Hiroshima oo nuclear ku dhaco kala mid tahay. Ma sheegin, waa la qarin jiray, macnaha waxaa laga qabdiqi jiray. Hadda maanta waxaynu maraynaa xarumaa la furaya, la furaya, la furaya, la furaya. Waa wax aad iyo aad u horumar u fiican weeye, oo in wixii la qariyo wax ka fiican in la caddeeyo si loogu helo xal. Haddii kale wixii waa soconayaan haddaan xal loo helin. Wax kaloo aan rabaa ku darsado, raalli idinkooyga ah. Waxaan arkay dhowr barnaamij oo cajiib ah oo dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ay sameeyeen. Waxaa ka mid a mid la yidhahdo Ogow, waxaa ka mid a mid la yidhaahdo Healthy, kii maxaa maanta ka tusay Healthy, something like that. Wa kulli waxay baarayaan, waxay follow up garaynayaan dadka ka dhumay barnaamijka socday. For example, Ogow oo kale, nin dhalinyaraa baa develop gareeyey. Wuxuu baarayaa hooyada, waxaa lagu xirayaa mobilkeeda, MHka waxaa laga furayaa app. Appkaas wuxuu hooyadii ilmihii ay keentay baa wuxuu qaadanayaa dose-ka koowaad oo pentavalent buu qaadanayaa, two buu qaadanayaa, three marka la gaaro mobilkiiba appka ahaayo MCHka yaalla wuxuu wacayaa hooyadii, wuxuu odhanayaa waxa aad gaadhay, ilmaha uu gaaray talaalka saddexaad ee soo noqo. Marka waxaan ka wadaa hadalka usaxwaye, goormaad TB-du gaari doontaa app inay ku shaqayso?
Oo qofkii daawadii qaadanayey, xarunta ka qaadanayey, markuu daawadii kusoo noqon waayo la dhaho: "Adeer, waa dhumisay, daawadii kusoo noqon, ma nooshahay bas waa dhimatay?" Si aysan u dhici, si loo yareeyo resistancegan. Marka dadka qaarkood duruufa keenta inuu imaan waayo. Waxaa dhaca inuu ku noolaan waayo magaaladii talaalka, magaaladii uu ka qaadanayey daawada TB-da ka qaadanayey, in noloshiisii uu ku noolaa ay kabi weydo marka uu cararo meel reerkiisu degan yihiin oo cunno ka soo cuno. Marka in la waco oo habka appka la develop gareeyo, la yidhaahdo: "Waa xal daawadii maanta maada imaan, shalayna maada imaan, maxaa kugu dhacay? Noo sheeg wax kugu dhacay," si loola socdo, si loo yareeyo dhibaatadaas oo ka imaanaysa resistancega daawada ka imaanaysa. Marka in lagu fekero aad buu fiican. Waxaa moodaa xoogaa waa arrin fiican baa socota. Waxaan idiin rajeynayaa kulankiina aan inuu noqdo.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas, wuxuuna sheegay inay qeyb ka yihiin xiisada ka taagan gobolkaas. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir jiraad ku qabtay aqalka madaxtooyada ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul ugu jawaabay go'aankii golaha wasiirada ee ku aadanaa in ciidamadii dhowaan la keenay magaalada Beledweyne dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si kulul ugu jawaabay siyaasiyiin kasoo horjeestay ciidamada Gorgor iyo Harmacad ee laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa siyaasiyiintaasi ku tilmaamay kuwo waqtigooda u dhammaaday, damcan aysan ka lahayn siyaasadda. Gudoomiye Cali Jeet ayaa sheegay in ka maamulahaan ciidankaasi ay dalbadeen maadaama Al-Shabaab ay, sida uu sheegay, ay go'toomiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhowaana howlgallo ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Beledweyne la keenay ee dowladda Soomaaliya keentay ee isugu jira ciidan boliisa iyo ciidan militari ah, waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan hal shay inaan u caddeeyo. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamayaa Shabaab, nimankaa magaalada hareereeyey. War Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimeynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba ma. Laakiin waxa wax lala yaabaa oo wax laga naxa ah, waxa wax lala yaaba ah oo wax laga naxa ah, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fariisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday hala soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaaro lagu geeyey sidan oo kale, isagoo hadlayo xukuumad fadhiisanay maad aragteen? Laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, Hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dakanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Qodobka labaad, adinkoo saas u hareeraysan oo Al-Shabaab idinku hareeraysan tahay oo haltaa ka aan qaadi karin, ninka dhahaya ha laga soo celiyo ciidanka. War Gurceel maxaa ka dhacay? Ma Al-Shabaabaa joogay? Soo waxaad ogeed kama dhicin. Weli asagoo ka hadlaya arkay oo dhahay ciidankaana soo celiyo, asagoo gole wasiire fariisanaya arkay. Inta maxaa ka soo uray, adeer? Mayse waxaan u qaadanaynaa isriixriixii Soomaaliya ka jiri jiray, ninka qalbigiisa inuu iska goyn prime ministerka weli inuu xasuusan yahay. War Soomaaliya waxaa waa hilmaantay, Soomaaliya waxaa waa hilmaantay, laakiin isagu weli inuusan hilmaamin oo ay qalbigiisa ku jirto, oo hadduu si kale hadday wax ugu noqon weyday ou si dadban ya ayaa noo muuqata. Adeer, maahae ka daa aan ku leenahay.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Ismaaciil Siciid Muuse ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Yare ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay munaasabadan oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaan aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kursiga uu lambarkiisu yahay Hoob 199, deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Munaasabadda shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, nabadoonnada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiin, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro, saraakiisha amniga iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha gobolka Mudug ahna musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bulshadii, mas-uuliyiintii, nabadoonnadii, waxgaradkii, dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadiisa ka codsaday inay u ogolaadaan raallina uga noqdaan inuu ku matalo xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kursiga lambarkiisu yahay Hoob 199.
Dee kursigu berri wuxuu tegayaa xisbi iyo one man one vote. Cumar Maxamed intii ugu badnayd haddii la igu daray, hadda berri markaan soo laabto si fiican u matelo, iyaga ay codaynaya. Dad badan baa waxay yidhaahdaan gobolka ha ka tegi. Gobolka dee 2 sano dhow dhow baan joogay, shaqo adagna waa ka gallay aniga iyo dadkii aan wada shaqaynaynay oo qiimaha badnaa. Haddee gobolka hadduu toosay, autopilot baan ku xiray. Dadku hadday ka baqaan dib uunu sano diyaaradda marka la kacsho, pilotku shaah buu iska cabaado, kafeebu gadaalu doontay, musquluhu galaayo, diyaaradda autopilot buu ku xiray, ayada iska socota. Gobolkii autopilot baa ku xiran, qof dambe oo Shabaab dhex xiran bay. Waxaad raalli ku ahaataan, igina ogolaataan inaan idin matelo oo marka horena aan isa sharxo, sharaxaadana raalli iga wada noqda, dal iyo dibadba dadka jooga oo dadka igii ah. Ina ogolaada Soomaaliya dibidhiskeeda horena waxbaan uga soo qaatay dowlad dhiskeedii.
Mas-uuliyiintii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Yare isla qaatay inuu ku matalo xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland.
Waxaan idinka codsanayaa, haddaad tihiin ergey iyo haddaad nabadoonna tihiin iyo haddaad aqoonyihin tihiin iyo haddaad gabdha tihiin, kursigaas maanta Cabdiladiif Muuse Nuur Yare xoreeyaan anugu leeyahay, Sanyaro odhan mahayo, magacii xoreeyaan ku bedelay anugu. Kursigaas in asagana abaalgud looga dhigo, wixii meeshaas walaalihii gaareena magdhab looga dhigo, intaasaan codsanaya. Kursigaa ninkaa gacanta loo waad u taagteen, gacantay ka dhabaysaan.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, halkan waxaan ku fadhinaa 11 oday oo dhaqan ahaan ku fadhinaa oo guddigaas ka nimid. Waxaan ku nimid maanta xafladiinaas musharaxa baan ku nimid. Waa iswaraysan horta xagga markaa joogna. Waxaan idhi Cabdinadiif Mudug inuu ka taga ma aha. Annaga maanta go'aanka hadday noo tahay, waxaan war noo joog baan annaga waa kuu ducaynayna, maadhow meesha laguu barwaaqoobisay. Matalan waxqabadkiisa iyo kalsoonidiisa, waa nin Puntlandna ah, Galmudugna ah. Hadda waa reer Hobyood, ninkaan waa reer Wisileed, waa nin Sacad ah oo gabacooga reeraa wey ya 14-ka Qolo oo kursigaan iskale annagu amaal baan ku leenahay. Amaalkii maanta waxaan ku helaynaa Cabdinadiif kursiga haddaa siisa.
Haddii Alla kuusama ogol yahay, ragga yaga waxaa weye masaajidka ma aadi karin, umana bixi karin bannaanka. Waxaa koosgareeya inay maanta bannaanka u baxaan, awood ay u yeeshaan ay miiniyowga uga hadlaan. Cabdilatiif Nuur Kamas, magacii Cumar Maxamuud, isimada gabdhaha waxbaa laga maqli jiray, waxbaana laga qaadan jiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, isimada Puntlandow, nin kale bac ha noogu soo ridina, hana noogu soo ridina, jawaan ha noogu soo tarina. Biliis an biliis, waxaan codsanaynaa oo dhammaan ehelada oo dhan aan ka codsanaynaa, aniga codkii Isxaaq Cumar anaa baxshay.
Cabdiladiif, haddii ay jiraan dad jawaano lacaga wata, Cabdiladiif maanta waxaan markhaati kacaynaa inaana anagu lacagna ka rabin, lacagna uusan halkaan noogu qaybin. Kuwa codka siinayowna ma rabna inaad lacag ka qaadataan, leanna wuu naga istaahilaa, annagaa siisanay. Inaad noo doorataan baan rabnaa, annagaa idiin soo xullay.
Maantay walaalaheen, ehelkeen, reer tolkeen, 14 beelood baa saamigii dhex maray. Waxaan maanta marti u nahay, sida nabadoommada u sheegeen, reer Galmudug. Reer Puntland waxaa dhex yaal oo qaybta iyo saamigu leeyahay ayagu waa qaybsadeen, waxna waa uga cabiran yihiin, meel bay joogtaa. Reer Galmudug, reer gobolka Mudug, maanta waxaa marti inkuuna kursigaas inaana siisaan. Annagaa marti inkuu ah inaan maanta ka codsano kursigaasaa marti inkuuna ina Cabdiladiif Muuse Nuur 101 ergow raalli uu ka yahay inaad keentaan.
Oo Cabdiladiif Muuse Nuur Yare ah waa idinla dooranay, waa idinla qaadanay, dhammaanteen waa qaadanay. Geediga waxaa loo dhiibaa ninkii kaxan yaqaan. Cabdiladiif waa soo tijaabinay, ayuu tegi doonaa duruufaha gobolka Mudug og, duruufaha Puntland og, kuwa Galmudug og, kuwa Soomaaliya og, kuwa la dagaalanka argixisada og ayuu tegi doonaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in kursigaas Cabdiladiif uu gacantiisa soo geliyo, khayrna uga dhigo, innagana kuwii ku manaafacaada Ilaahay inuu naga dhigo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna, nabaadiino.